Kulanti wanaagsan, waxaad daawanaysaan janalka Xog Waraysi. Waxaan idiin soo gudbinayaa intiinii aanan ogeyn tacadiyadii ciidamadii shisheeye ee dalka soo galay ay ka geysteen gudaha dalka. Waxaa maanta ugu horeeya oo aan ka hadlaynaa waddanka Canada oo Soomaalidu ay aad xilligan u jeceshahay. Haddaba Canada Soomaaliya ciidamadeedu dhib sidee bay u geysteen intii ay ku sugnaayeen dalka? Haddii aad ku cusub tahay janalkan, marka ugu horeyso subscribe iyo like saar si aad maalin walba u hesho xogahan joogtada ah ee noloshaada iyo nolosheedaba la falgalaya.
A Somali teenager was tortured and killed at Canada's base in Beledweyne. A caution, our story by the CBC's Susan Harada contains some very offensive language.
Goobtu waa xeradii ciidamada Canada ee Airborne ee Soomaaliya, UNISOM 2, Beledweyne, 16-kii bishii saddexaad 1993-dii. Dilaagu waa Corporal Clayton Matchia oo ahaa askari Kanadiyaan ah oo jirdil iyo garaacid nafta uga qaaday wiil yar oo Soomaaliya, walaalkay walaalka, laguna magacaabi jiray Shidane Abuukar Caroone, da'diisuna ahayd 16 sano jir.
So operation here? Operation Snatch Nignog? Exactly. Operation Snatch Niggas. Niggas. Just hold the gun out. Straight on.
Sidee wax u dhaceen? Maaj 16-keedii 1993-dii ayaa Dhame Michael Sox waxa uu arkay Shidane Abuukar Caroone oo uga dhuumanaya musqul ah kuwa la qaadi karo, portable toilet, oo ku dhex tiil xero hore ay ciidamada Maraykanka uga guureen oo ka baxsan xerada ciidamada Canada ee magaalada Beledweyne. Dhame Michel ayaa ku eedeeyey Shidane in uu rabay inuu usoo duso xerada ciidamada Canada si uu wax uga xado xerada, taa oo aan caqligal ahayn, sababta oo ah meesha uu ku qabtay Shidane oo ka fog xerada ciidamada Canada iyo xerada oo aad loo ilaaliyo oo aan la soo geli karin, iyo weliba maalintaa oo Kanadiyaanku aad u feejignaayeen, iyaga oo maalin ka hor dilay nin reer Beledweyne ahaa. Dhame Michel askari kale ayuu u yeeray, waxaana uu ku yidhi Shidane hub ayuu xadi rabay, laakiin Shidane ayaa yidhi waxaan baadigoobayay wiil yar oo dhumay. Laga yaabay in Kanadiyaanku hore u dileen wiilka uu baadigoobayay, waana la soo xiray Shidane oo ahaa 16 sano jir. Wakhtiga 5-tii habeennimo ayaa sareeye guuto Mark Poland waxaa waardiyihii ka bedelay Corporal Clayton Marshall si uu maxbuuska u ilaaliyo, kuna yidhi xargaha lugaha uga xiran ku bedel kuwo adag oo bir ah. Kadibna amarkii sargaalkii kale Officer Murphy ayaa u noqday fursad uu si xun ugu haraatiyo Shidane. Dharkiisii oo qoyan ayuu jeexjeexay kuna ceejiyey Shidane. Maalin kadib, March 17-keedii 1993-dii, Corporal waxa uu dul saaran yahay meydka Shidane oo gacmihiisu gadaal u xiran yihiin, isaga oo qori adag uga dhigtay xakame ama lijaan. Muddo kadib Trooper Kilan Brown ayaa la wareegay xilkii waardiyaha. Waxa uu ku bilaabay inuu qaniino Shidane. Askarigii uu xilka kala wareegay ayaa yidhi waxaad doonto ku samay Shidane, laakiin ha nagu dilin ninka. Hase yeeshee Brown ayaa yidhi waan dilayaa. Wuxuu ku hadaaqayay erayo af Ingiliisha oo sidan u dhigmayay: "That he wanted to kill this fucker," sida markhaati uu maxkamadda ka hor caddeeyey. Bolan Machia iyo Matt Matke ayaa bilaabay in sigaar ay ku gubaan cirbaha iyo qoobabka Shidane iyo inay ku garaacaan xarigga taleefanka iyo biro. Brown oo markii hore fiirsanayay ayaa bilaabay inuu ka soo qayb galo garaacidda, kana qaaday 16 sawir, iyada oo afka Shidane qoray loogu kala furayo iyo Bete David oo bistoolad madaxa uga hayo Shidane. Kadibna waxa uu soo aaday Gabriel Closion. Waxaa la tusiyey Shidane oo si xun u dhiigay, askarigiina waa ka tegey. Markaa ayuu yidhi "In Canada we cannot do that and here they let us do it," oo uu kala jeeday Canada wax noocan oo kalea kuma samayn karno, balse halkani ayaa ku samaynayna. Dhacdadani ma ahayn mid qarsoon. Ciidamada arkayay iyo kuwa xerada joogay ayaa maqlayay qaylada iyo ooyinta Shidane. Waxay ahaayeen 15 ilaa iyo 80 askari, laakiin ma faragelin si ay u badbaadiyaan. Corporal MacDonald oo habeenkaa heegan lahaa ayaa waxa uu amray Major Mills inuu ka yareeyo ciqaabta Shidane. Mar dambe MacDonald ayaa dibadda u soo baxay si uu u arko xaaladii ugu dambeysay ee Shidane. Waxa uuna arkay Machia oo wejiga Caroone uu bir uga garaacayo, wuxuuna uga warbixiyey habeenkaa ninkii taliska haystay Berry Critzy.
In xaaladda maxaabiista Soomaalida guud ahaan ay wanaagsan tahay, isaga oo ka been sheegayo. Shidane waa miyir beelay kadib markii la tumayay dhowr saacadood. Waxa uu ku qaylinayay "Canada, Canada, Canada" ilaa ay naftu ka baxday, sida ay qireen askartii goobjoogga ahayd. Markii Master Brown uu usoo sheegay xaaladda Sergeant J.K. Hillier, waxa uu yidhi: "Waa arrin culus in maxbuuskii dhintay." Waxa uu u diray dhakhaatiir. Dhakhaatiirtii ayaa baartay oo caddeeyey in uu dhintay Shidane, weliba ka warbixiyey oo yidhi xubintiisa taranka waa la gubay ka hor intii uuna dhiman. Laakiin warbixinta waxaa lagu qoray in dhakhaatiirtu ay caddeeyeen in Shidane uu u dhintay si dabiici ah. Balse mar dambe oo la helay sawiradan oo ay qaadeen isla askarta garaaca nafta uga qaaday ayaa la ogaaday kadib muddo 10 saacadood ah oo la jirdilayay Shidane Abuukar Caroone uu u dhintay jirdilkaas. Go-aankii maxkamadda Canada waxa uu noqday oo keliya in gebi ahaanba ciidanka Airborne la baabi'iyey oo ciidamo kale lagu kala daray, bacdama ay ceeb ku noqotay doorka caalamiga ah ee nabad ilaalinta ciidamada Canada. Waxaana go-aankaa qaatay dowladdii ra-iisul wasaarihii Canada, Master Jean Chrétien. Allaha u naxariistee Shidane kasokow, waxaa jirta oo suuragal ah in ciidamada Kaneediyaanku ay dad kale oo badan oo Soomaaliyeed ay ku dileen Beledweyne, laakiin aan la ogeyn. Qaybtan waxaan uga hadalnay dilkii loo geystay walaal Soomaaliyeed oo ciidamada Canada ay gudaha Soomaaliya ugu geysteen. Bal aan u gudubno ciidamada Beljamka ee Kismaayo oo iyagana kasii daran tacadiyada ay geysteen. Qaybta kale ayaad ku maqli doontaan. La soco channelka. Mahadsanid.